Halkani waa Hargeysa. Mar kale tani waa Ceerigaabo. Burcana xaaladdeedu meel halis ah ayay gaadhay. Somaliland mudaharaadada lagu dalbanayo doorashada madaxtooyada ayaa si awood leh uga bilaabmay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Inkasta oo dowladdu ay shirkadaha isgaadhsiinta ku amartay inay jiraan khadka internetka, haddana mudaharaadadu way sii socdaan, balse xukuumaddu waxay isticmaalaysaa inay awood ciidan ku hor istaagto banaanbaxyada salmiga ah. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxay guddoonsadeen inay xalaalaystaan dhiigga shacabka. Hubkii ugu cuslaa ayaa laga soo saaray xeryaha ciidamada. Taangiyada silsiladaha leh ayaana dibadda la keenay. Ciidanka militariga ayaana la geliyey magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, balse Ceerigaabo way ka socon weyday awoodda ciidanku, shacabka ayaana ku gacan sarreeyey. Hargeysa oo ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, waxaa shacabka horgalay musharax Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye Xirsi iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Gaasta dadka kaga ilmeysiisa iyo rasaas nool ayaana loo adeegsaday, balse taasi kamay joojin inay fuliyaan xuquuqda dastuurku siiyey. Ciidamada booliiska ee amarada qaldan lasoo siiyey waxay dhibaato u geysteen dadka sida salmiga ah u banaanbaxaya, taasoo keentay in meelaha qaar ay isgaadhaan gacmaha booliiska iyo shacabku. Dhaawaca 12 qof oo caruuri ku jirto iyo laba dhimasho ah ayaa la sheegayaa magaalada Hargeysa. Dhawaaqa baabuurta caafimaadka ee gargaarka degdega ah ayaana magaalada isqabsaday, iyada oo lala tacaalaya khasaaraha ay geysanayaan ciidamada booliiska iyo militarigu. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje ayaa gaadhigii uu watay lala eegtay mid kale, dhaawac soo gaadhay, kadibna waxaa loo taxaabay xabsiga, iyada oo haatanna ay xukuumaddu u sameynayso eedeymo macmal ah oo la xidhiidha in baabuurkiisa lagu qabtay daroogo. Waxaanay wararku xaqiijinayaan in dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa laga sameeyey waraaqo cadeymo looga dhigayo eedeymaha aan jirin ee loo diyaarinayo. Xaafadda Niyo Hargeysana waxaa ka dhacay falkii ugu xumaa ee ay ciidamada booliisku geysteen. Muwaadin ayay si badheedh ah xabad ugu dhufteen xaafadaha dhexdooda, kaas oo ay meydkiisana ka hor istaageen eheladiisa, kadibna ay kaga tegeen goobtii uu ku dhintay. Dhanka Ceerigaabo waxaa ku awood batay xoogaga dhigaya mudaharaadada salmiga. Ciidanka booliiskuna way joojin kari waayeen awoodda shacabka kadib markii ay rasaas nool u adeegsadeen. Shacabka Ceerigaabana waxay muujiyeen adkaysi badan, kadibna waxay ciidanka booliiska ka sifeeyeen goobihii ay ugu tala galeen inay dareenkooda ku muujiyaan, iyaga oo iska diiday in lagu qasbo sida ay rabaan kuwa kasoo horjeeda awoodda shacabka iyo ciidamada ay adeegsanayaan. Sida wararku xaqiijinayaanna waxaa ilaa hadda geeriyooday hal qof oo naafo ahaa, kaas oo ay sahayatay rasaastii ay ridayeen ciidamada booliisku, balse natiijadu waxay noqotay in shacabku la wareegaan goobihii ay booliisku haysteen kana muujiyaan dareenkooda doorasho doonka. Dhinaca Burco wararku waxay xaqiijinayaan in ciidanka militarigu ay qayb ka noqdeen tacadiyo badan oo loo geystay shacabka sida salmiga ah oo mudaharaadayay. Ciidanka Burco ka howlgala ee booliiska iyo militariguna way isku khilaafeen habka loo wajahayo dibadbaxyada. Ilaa haddana dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee magaalada Burco waxay xaqiijiyeen inay soo gaadheen dhaawaca laba qof oo midkood ay xabaddu kaga dhacday wadnaha. Waxaa muuqatay in mudaharaadada mucaaridku ay u qabsoomeen si ka duwan habkii ay filayeen muxaafidku, magaalooyinka waaweynna laga muujiyey in doorashada madaxtooyada loo diyaar yahay. Taasina waxay sababtay in shir deg deg ah ay iskugu yimaadaan madaxtooyada Muuse Biixi iyo wasiir Maxamed Kaahin. Waxaa la xaqiijiyey in dhowr saacadood oo ay qol gaar ah ku shirayeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay goor dambe kusoo biireen taliyayaasha ciidamada kala duwan, iyadoo oo ilaa hadda uu shirkaasina socday, islamarkaana la dhowrayay natiijada kasoo bixi doonta, maadaama oo xaaladda haatan Somaliland ka taagan ay aada uga duwanaatay midii ay filayeen. Daawadayaal, halkan ayaan si toos ah idinku soo gudbin doonaa wararka dambe ee kasoo baxa xaaladda haatan ka taagan Somaliland, mudaharaadada socda iyo qorshayaasha awoodda ku salaysan ee muxaafidku dejinayaan.